سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waa darsigii 34aad, kana mid ah tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Darsigeennani waxau ka bilaabmayaa aayadda 184aad, kana mid ah Suuratu Albaqara. Waxaynu ku guda jirnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisii uu ku tilmaamayey inuu Rabbi ku faral yeelay oo uu ku waajibiyey ummaddan soom, inuu ku waajibiyey soomkaana. Ilaahay xikmaddu ugu waajibiyey waxa weeye in taqwo iyo iimaan iyo alla ka cabsi laga helo. Rabbi wuxuu tilmaamayaa aayaadkan darsigeenna ayaamaha Ilaahay uu soomka waajibiyey oo ah 29 cisho amaba 30 cisho. Hadday bishu buuxsantana 30, haddii kalena 29. Waxau Rabbi leeyahay 29-ka amba 30-ka inaad soomtaan ayaa laydinka rabaa. Haddii qofkii ay ku timaado duruuf uu la soomi kari waayey, xanuun baa ku dhacay, mayane wuu socoteeyo safar buu galay, mayane ee da'baaba hayso wuu gaboobay, mayane ee haweenaydii waxaabay leedahay caadadii bay leedahay, mayane ee waxa weeye haweenaydii ilmahabay caloosha ku sidaa amaba way sooman, amaba waxa weeye ilmay naaska ku dudaa yar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa aan awoodi karayn amaba soomka awoodaya laakiin uu dhib gelinayo, xanuunkii uu ku beeriye ha noqoto, dhibaato kaluu u keena ha noqoto, kuwaasi ayaamihii laga rabay tira ahaan inay soomaan waa inay soomaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laakiin way qallayn, way tirsan intii cishe ay kari waayeen Ramadaanta dhexdeeda. Markaasa waxay samayn doonaan intiibay dib ay u soomi doonaan markaasi tiradeedii ayaamo kale. Rabbi wuxuu leeyahay ayaaman, Ilaahay maalmo ayuu soomka idinku faral yeelay, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyo oo ah ayaamo yar, 30 cisho ama 29 cisho. Rabbi wuxuu leeyahay faman ruuxa kaana ahaaday minkum xaale idinka uu idinka mid yahay mariidan mid buka, xanuun baa haya, aw amaba calaa safarin socota ku sugan oo safara, fa ciddatun, fa calayhi waxaa korkiisa inuu soomo ciddatun tiro min ayaamin maalmo ah ukhraa kale, tiradii tiro u dhiganta oo laakiin bilo kale iyo ayaamo kale ah inuu soomo ayaa korkiisa ah. Rabbi wuxuu leeyahay wa cala aladiina kuwii yutiiquunahu aan karayn soomka, gabow ay la gaboobeen awgeed, yutiiquunahu laa yutiiquunahu aan karayn inay soomaan, waxaa kuwaana korkooda ah fidyatun bixin, tacaamu cunto ay bixiyaan, taasoo ah tacaamu miskiini, miskiin quudintii ayaa korkooda ah. Faman ruuxase tatawaca kororsada soomkii sunnaha ah sooma khayran khayr ninka kororsada, sadaqadii biiriya, soomkii biiriya, fahuwa kaasi Ayaa beerintaas ayaa khayrun lahu, u khayr badan oo u qiimi badan buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Waar wa an tasuumuu, inaad soontaan ayaa khayrun lakum, idiin khayr badan. Idinkiioo socoto ah ama idinkiioo xanuunsanaya inaad soontaan ayaa idiin khayr badan buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Afuritaankii aad afurayseen soomkaa idinka khayr badan. Wa in kuntum, haddaad tihiin, taclamuun, kuwa garanaya waxaa ku sugan ajar iyo fadli iyo dheeraad soomka buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaddu maxay tilmaantay? Aayaddu waxay tilmaantay faman kaana minkum mariidan, ninkii buka. Xanuunkii qofka ku dhacayey waa labo. Xanuun waa xanuun markaasi qofka aan dhibayn, soomkiisana ula karay. Dura yar baa haya, waa xanuun, xumad yar baa haysa, wuuna soomi karayaa oo soomkiisiina dhib kuma leh, dhibna uma keenayso. Waxa weeye kaasi waa inuu iska soomo. Xanuunna waa xanuun qofkii haddii uu soomo soomkani uu ku sii kordhinayo dhibtiisa. Dhakhtarradii iyo ciddii khibradda u lahayd ayaa qiraysa inuu xanuunkani uu biirayo soomka sababtiisa, kaana wuu iska afuri. Xanuunkii waa kaa weeye. Xanuunkii uu qofku haddaba uu la afurayey isna laba usii kala kici. Wuxuu noqoni xanuun qofku uu rajaynayay inuu ka bogsado ka kaco, iyo xanuun aanu rajaynayn inuu ka bogsado. Xanuunkii qofku uu rajaynayay inuu ka bogsado bisha Ramadaan ka bacdi waa jeexin yar baa lagu sameeyey, ayaama bacdigeed nabarku wuu iska bogsan mayana ee waa xanuun yar oo kale, 3 maalmood buu hayey, dabadeed wuu ka kacay. Xanuunkaas soomkii wuu qallayn. Wuxuu qallayni maalintii ka tagtayba maalin buu beddelkeedii hadhow soomi. Laakiin hadduu xanuunku yahay xanuun aan la rajaynayn inuu ka bogsado, oo waxa weeye waa xanuun dheer oo bukaan qofkii la odhanayay markaasi waa bukaan dheer oo muddo aan lahayn ilaa intuu ku gudgalayo, soomna ma karaayo, qofkaasi wuu iska cuni, qala laguma leh, laakiin maalintiiba miskiinunbuu quudin doonaa. Maalinkii la arkaba miskiin buu quudin. Intaasuu warkiisu ku dhammaan. Halkan waxaa kaloo la tilmaamay aw calaa safarin, amba socoto ah. Ninka hadduu socotay ayaamaha uu socotaynayo wuu iska cuni. Socotadiina waa inay tahay socoto soomku waxyeelayo. Hadduu qofku safro oo magacii uu safar yahay oonu wax mashaqa iyo dhibba kala kulmayn, waa inuu soomo weeye. Ee soomkan uu qofku afurayo waxa weeye uu soomkii furayo, socodkan uu soomkii furaya waa kii soomka dhib u keenayey. Fuqahadii hore waxay tilmaameen ilaa 81 kilomitir intaasoo lug lagu socday oo jid la maray, waad garanaysaa barafaadka ay leeyihiin. Waxaa kaloo Ilaah subxaana wa tacaala leeyihiin faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin facalayhi, waxaa korkiisa faciddatun, tiro, min ayaamin, maalmaa inuu soomo, ukhraa kale. 3 buu ka cunay xanuun awgeed amba safar awgeed, 3 ayaamo kaluu soomi. 6 buu ka cunay, 6 ayaamo kale ayuu soomi. Rabbi wuxuu leeyahy wacala aladiina kuwii yutiiquunahu laa yutiiquunahu aan soomkaba karayn. Waa odaygii gaboobay, waa haweenaydii gabowday, iyaga lama waa ninkii yani maba karaya soomka, waa ninkii aanu soo tilmaanay bukay xanuun aanu bogsanayn. Qofkaasi muxuu yeeli? Tafsiirka waxaan odhan karnaa wacala aladiina kuwii laa yutiiquunahu aan karayn. Waxaan odhan karnaana wacala aladiina kuwii yutiiquunahu karaayey, laakiin macaa dhib la karaayey. Way kari hadday isku qasbaan, laakiin way la godgeli, way la dhibgeli. Kuwaasi maxaa korkooda ah? Fidyatun, bixin cunto la bixiyo oo ah tacaamu miskiin, miskiin quudintii in la bixiyo. Beddelkii maalintiiba miskiin buu quudin. Waa qofkii weynaa een soonka karayn, rajaan laga qabin dee inuu dib u dhalin yaraanayo, dee dib uu u soomayo, suuragal maaha. Waxa weeye axadkaasi maalintii la arkaba miskiinunbuu quudin. Rabbi wuxuu leeyahay faman ruuxa tatawaca, qofkii khayr kororsada ee soom sunno ah ku dara khayran, fa huwa kororsigaabaa khayrun lahu u khayr badan. Wa an tasuumuu, inaad soomtaan baase khayrun lakum idiin khayr badan oo idinka khayr badan cunitaankii aad cuni laydeen, in kuntum haddaatiin taclamuuna kuwa garanaya. Goormaa la soomi?
Rabbi wuxuu leeyahy shahru Ramadaan, bisha Ramadaan ayaa la soomi. Shahru Ramadaana, bisha Ramadaan, alladii kii weeye, unsila la soo dejiyey, fiihi dhexdiisa, alqur'aanu qur'aanka, hudan isagoo hanuuniya u ah, linnaasi dadka, wa bayinaatin caddayn isagoo u ah, min alhudaa hanuun ah, iyo walfurqaan kala bixin xaqa iyo baadilka la kala bixiyo. Rabbi wuxuu leeyahay haddaba faman ruuxa shahida xaadira minkum xaale idinka uu idinka mid yahay ashahra bisha, bishii Ramadaan ninka gaadha ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu gaadhsiiyaa, falyasumhu ha soomo buu rabbi subxaana wa tacaala, waa inuu soomo. Waman ruuxase kaana ahaaday mariidan mid buka, aw calaa safarin amba socota ku sugan oon soonkii karayn, fa ciddatun fa caleyhi waxaa korkiisa ciddatun tiro inuu soomo, min ayaamin maalma ah ukhraa kale, maalmihii beddelkoodii waa inuu soomo. Yuriidu allaahu ilaah wuxuu idinla rabaa bikum idinka alyusra fudayd, walaa yuriidu idinlama rabo bikum idinka alcusra mashaqo iyo dhib Ilaahay subxaana wa tacaala idinlama rabo, fudayd iyo sahal buu idinla rabaa. Rabbi wuxuu rabaa weliba walitukmiluu inaad dhammaystirtaan alciddata tiradii, ciddata shahri Ramadaan, bishii Ramadaan intii ay tiro leegayd inaad dhammaystirtaan oo soom ku dhammaystirtaan ayuu rabaa rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay walitukabiru allaha, ilaah inaad weynaysaan baanu rabaa, calaa maakii aad ku weynaysaan hadaakum uu idinku hanuuniyey. Walitukmiluu inaad dhammaystirtaan buu rabbi rabaa alciddata tiradii ood bishii Ramadaan buuxisaan, intii aad ka cunteen aad soontaan. Walitukabiru allaha, ilaahay inaad weynaysaan buu rabaa, calaa maakii aad ku weynaysaan hadaakum uu idinku hanuuniyey oo diinkan ah iyo macaalimteeda, hadday soom tahay, hadday salaad tahay, hadday xaj tahay, hadday sake tahay, ilahay inaad ku weynaysaan buu rabaa. Walacallakum mudnidinna tashkuruun, ilaahay inaad ku shukri noqdaan oo nicmad iyo galladii uu idiin galay inaad ku mahadisaan la arkee. Rabbi markuu intaa tilmaamay waxaa aayaadkii lasoo dhexgeliyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad doonaysa inaad baridid, war Ilaahay wuu kuu dhowyey, adigoon isdhibaatayn gacmaha kor u taag, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala bari. Aayadduna waxay soo mas-uul u ahayd niman saxaabadii ka mid ah ayaa qayliyey, waxa uu yidhi yaa rasuul Allah, rabbigayo miyuu noo dhow yahay? Waa nin acraabiya, jamaaca amba koox dhan oo acraabo reer baadiye ah ayaa nebiga u yimid, waxa yaa Muxamed, aqariibun rabbuna fanunaajiih am baciidun fanunaadiih? Rabbigaya muu noo dhowyey oon la saqnaa oon hoos ula hadalaa, mise wuu naga dheeriyey oo waan u yeedhnaa? Markaasa Ilaahi subxaanahu wa tacaala aayaddan buu soo dejiyey: waidaa sa'alaka, hadday ikaa weydiiyaan, cibaadii addoommahaygu, cannii aniga. Ilahay ba laftigu cabiraye, cibaadii addoommahayga. Darajada ugu sarraysa ee addoonkuu gaadhaa waa inuu cabdi noqdo weeye. Waidaa sa'alaka, hadduu ku weydiiyo, cibaadii addoommahaygu, cannii aniga nebi Maxamedow, fa innii anigu qariib, waan dhowahay, waan u dhowahay buli rabbi subxaanahu wa tacaala. Weliba ujiibu, waxaan how u odhan oon aqbali dacwata daaci, ka tuugaya ee i baryaya alla berigiisaan how odhan. Ujiibu, waxaan ajiibi oon aqbali dacwata daaci, ka yeedhaya yeedhmadiisaan aqbali, idaa markii dacaanii uu ii yeedho ee uu i baryo uu ituuga buli rabbi subxaanahu wa tacaala. Markuu yaa rabbu idhaa ayaan how odhan doonaa buli rabbi subxaanahu wa tacaala, waan u dhowahay. Ee falyastajiibuu lii, hay ajiibaanun, hay oggolaadaan, ha isku kay dhiibaan. Waliyu'minuu bii, ha i rumeeyaan oo xaqayga ha aqbaleen, lacallahum la arkee yarshuduun, inay toosaan oy hanuunaan oy xaqa fahmaan buli rabbi subxaanahu wa tacaala, inay noqdaan min asucadaa, kuwa liibaana inay noqdaan ayuu leeyahy rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi markuu intaa tilmaamay uu inoo tilmaamay addoonku Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga dhowyay inaanay jirin. Adiga rabbi waxaa idiin dhexaysa bas keliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad gacmaha kor ugu taagatid oo tidhaahid yaa rabbu, rabbow inaad tidhaahid unbaa idiin dhexaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadaada iyo yeedhmadaada isagaa deg deg u ajiibi doona oo u aqbali doona rabbi subxaanahu wa tacaala. Axaadiistiina waxay tirada badnayd addoonku Ilaahay hadduu baryo saddex midun baa u dhici: inuu Ilaahay wuxuu u weydiistay makaba deg deg ugu dhiibo, suu nebigu yihi salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Ilaahay inuu bele kale oo weyn oo ku soo socotay uu kaga mooso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kaydka u geliyo ee maalinta qiyaamee dhibta badan halkan inta uga soo saaro uu idhaa tanna adigaa lahaa. Marka addoonka Ilaahay wuu ka aqbalaa buu nebigu yihi wax maa lam yastacjil, intaanu dedejisan. Yaa rasuul Allah, isticjaalku waa maxay? Intaanu odhan Ilaahay waan barye baryo, Ilaahay waxbaba igama aqbalayo. Kol hadduuse sidaa sameeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala kaa waxba kama aqbalo. Tan kale, Ilaahay subxaana wa tacaala ducada amba allabarigu aqbalaya waa allabariga sideeya? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu aqbali waa allabariga uu qofku Ilaahay baryo isagoo muuqinun bilijaaba, yaqiinsan Ilaahay inuu ka ajiibayo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka aqbali isagoo markaa yaqiinsan oo rumaysan. Waxaanan ogaanaa soomka maxaa loo dhexgeliyey. Waxaan ogsoonahay soomka waxaa loo dhexgeliyey, soomku wuxuu ka mid yahay xilliyada aan allabariga la celinba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina lisaa'imi cinda fitrih, ninka soomani wuxuu xilligu afuraya uu leeyahay dacwatun maa turad, allabari aan la celinba. Yaa rabbu markuu yidhaahdo, Ilaahina subxaana wa tacaala how buu leeyahy, wuu ajiibayaa. Marka haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyihi addoommahaygu falyastajiibuu lii, hay ajiibaan oo hay aqbalaan, hay oggolaadaan, waliyu'minuu bi, ha i rumeeyaan, lacallahum la arkay yarshuduun, inay toosaan ay hanuunaan. Uxilla lakum leylata asiyaam. Aayaadkanna waxaa weli kusii guda jiraan soomkii. Waxaa bilowgii mu'miniinta mamnuuc ka ahayd in xataa habeenkii haweenkooda bisha Ramadaan inay u tagaan inaanay u bannaanayn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u naxariistay. Wuxuu leeyahay Rabbi: uxilla waxaa laydiin bannaaneeyey ragow, lakum idinka, leylata asiyaam, soomka habeenkiisa, arrafasu galmood, ilaa nisaa'ikum, haweenkiina aad u galmootaan buu rabbi subxaana wa tacaala. Uxilla lakum, waxaa laydiin xalaaleeyey oo laydiin banneeyey, lakum idinka, leylata asiyaami, habeenka soomka, arrafasu galmood, ilaa nisaa'ikum, haweenkiina aad u galmootaan. Habeenkii oo leyl haweenaydaad way ku bannaantay inaad u galmootid, laakiin dharaar laguma ogola. Rabbi wuxuu leeyahay maxaa yeelay hunna haweenku libaasun dhar iyo hu ayay lakum idinka idin yihiin, wa antum idinkuna mu'miniin libaasun hu iyo dhar ayaad lahunna haweenka u tihiin. Wax kala maarmaya ma tihidin, iyaguna dhar bay idiin yihiin, idinkuna dhar baad u tihiin. Iyagu sakan xasilooni bay idiin yihiin, idinkuna sakanun xasilooni ayaad u tihiin buu ya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Calima Allaahu, Ilaah wuxuu ogaaday, annakum idinku kuntum inaad ahaan jirteen takhtaanuuna kuwii khiyaansada anfusakum nafihiina, fataaba, Ilaahay wuu idinkala noqday, calaykum korkiina xukumkaa hore, wa cafaa cankum, waanu idin cafiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan waxay tilmaamaysa rag saxaabadii ka mida ayaa markii la yidhi haweenka ha u dhowaanina Ramadaan oo dhan, rag baa waxoogaa intay sayn kari waayeen ayay qaltameen oo habeenkiibay markaasi haweenkoodii u tegeen. Raggaa waxaa ka mid ahaa Cumar ibnu Khataab iyo rag badan oo saxaabadii ka mid a. Markaa Rabbi wuxuu leeyahi calima Allaahu, Ilaah wuxuu ogaaday, annakum idinku kuntum inaad ahaan jirteen takhtaanuuna kuwa khiyaansada anfusakum nafihiina, fataaba, Ilaah wuu idinka celiyey, wuu idinkala noqday, calaykum korkiina xukumkaa hore, wa cafa cankum, wuu idin cafiyo, wix yaraa idinka dhacdhacayna wuu idinka dhaafay. Ee fal'aana imaka baashiruuhunna, haweenkiinii u galmooda, wabtaquu waxaad dalabtaan maakii ka doondoona kataballaahu lakum, Ilaah idiin qoray oo ah maxay? Ilma iyo Ilaahay wuxuu idinku arsaaqay ka doona, haweenkiina u galmooda imaka Ramadaan. Wa kuluu cuna, washrabuu cabba, xataa yatabayana, ilaa intuu idinka caddaanaya, lakum idinka, alkhaydu liinkii alabyadu caddaa, min alkhaydi liinkii alaswadi madooba, min alfajri waa dilaaca. Ee waagii intuu dilaacayo ee madowgiiyo caddaanka ay kala baxayaan cuna oo cabba. Markuuse waagu dilaaco ka joogsada. Wa kuluu cuna, washrabuu cabba, xataa yatabayana, ilaa intuu idiin caddaanayo, lakum idinka, Alkhayd alabyadu, liinkii caddaa, min alkhayd alaswadi, liinkii madooba oo min alfajri, waaga. Intuu waagu walac idiin odhanayo cuna oo caba buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala, eed habeenkiiyo maalinka kale soocaysaan. Suma deedna atimuu, dhammaystira, asiyaama, soomka, ila leyli, ilaa habeenka. Inta cadceeddu dhacayso waxbana ha cunina, waxbana ha cabbina. Rabbi wuxuu leeyihi: walaa tubaashiruuhunna, ha u galmoonina haweenkii, wa antum, idinkoo, caakifuuna, ku ictikaafsan, filmasaajidi, masaajidda. Ilaahay guryihiisa haddaad ku ictikaaftaan ood cibaado u bambaxdaan, haweenkii ha u galmoonina. Tilka taasi xuduudullaahi, Ilaahay xuduuddiisii iyo seerihiisii weeye, ee falaa taqrabuuha, u dhowaanina. Ictikaafku waxaa weeye ninkii oo 10kii dambe ee Ramadaan ama bishii Ramadaanba intuu ictikaaf niyoodo masaajidkii Ilaahay iska gala, halkaana ku cibaadaysta. Ilahay wuxuu leeyay: ninkaasow, walaa tubaashiruuhunna, ha u galmoonina haweenkii, wa antum, idinkoo, caakifuuna, ku ictikaafsan, filmasaajidi, masaajidda. Maxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam haweenkiisuna way la ictikaafi jireen. Tilka taasi xuduudullahi, Ilaahay xuduuddiisii weeye, falaa taqrabuuha, ka gudbina. Kadaalika, sidaa ayuu yubayinu Allahu, Ilaah idinku caddayn, aayaati, aayaadkiisa, linnaasi, dadka ayuu u caddayn, lacallahum mudnidinna, lacallahum mudan, yattaquun, alla inay ka baqaan. Kadaalika, sidaa ayuu yubayinu Allahu, Ilaah ugu caddayn, aayaati, aayaadkiisa xaqa fahansiinaya, linnaasi, dadka, lacallahum mudan, yattaquun, inay alla ka baqaan. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.